Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan soo dhawaada. Waxaan rabaa maanta inaan idinka faa'iideeyo, hadduu Ilaah yiraahdo, sida loo xadido qofka aad u furtay hotspotkaada inuu isticmaalo muddo kooban, sida 5 daqiiqa, 10 daqiiqa, 20 daqiiqa, 30 daqiiqa. Never way leedahay oo ha xirin way leedahay. Si aad u sameysid, waxaad gali doontaa waxa la yiraahdo mobile hotspot. Halkaan markaad tagtid, wuxuu ku keeni doonaa information halkaan ku siin doonaa. Waa hotspotka magaciisa halkan kaaga muuqan doono. Halkan kalena waxaa kaaga muuqan doona passwordka ayaa kaaga muuqan doona. Kadib waxaad tegeysaa halkaas geeska ah. Marka intaad tagin ka hor, halkan waa informationka guud, sida inaa hotspotka automatic ku ahaado, oo haddii Samsung accountka aad leedahay device kale aad ugu jirto, sidoo kale informationkan oo kale, haddii hotspotkaada device ku xiran, connected device, halkan aad ku ogaan kartaa, laakiin hadda wax device kuma xirno. Saas darteed waxaad tegi kartaa marka halkaas geeska ah, waxaad leedahay click, waxaad dhihi kartaa time out. Meesha marka waxaad dooran kartaa waqtiga qofka ayaad ka dooran kartaa, sida 5 daqiiqa, waxaad dooran kartaa 10 daqiiqa, waxaad dooran kartaa 20 daqiiqa, 30 daqiiqa, 60 daqiiqa. Marka haddii 5 daqiiqa aad saartid, qofka 5 daqiiqa kadib waxaa ka xirmi doono hotspotka ayaa xirmi doona, automatic ayuu isu xiraya.